Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maxaad ka taqaanaa sayladda xoolaha lagu kala iibsado ee ku taalla magaalada Mulli? Sayladaasi oo xoolaha badan galbeedka waqti xaadirkan ay adeegsadaan, islamarkaasina lagu kala iibsado xoolaha noocyadiisa kala duwan sida geela, lo'da, adhiga iyo sidoo kale nimcooleyda kale. Geela iyo lo'da iyo adhiga ayaa sayladaasi labada maalmood ee Salaasada iyo Arbacada si habsami loogu kala iibsadaa. Waxaana sidoo kale saameyn ku keenay waqti xaadirkan iyo sidoo kale dhibaatooyinkiisa uu noqday sayladan xoolaha oo shacab ay u tiro badan nolol maalmeedkooda ka dhigtaan ayaa waxa ay tahay mid wakhti dhow la yagleelay, balse ay saameyn ku keentay xaaladii amni darrada iyo sidoo kale dhibaatooyin kale.
Bishaan maanta 30 kow maaha, 30keega kolkay dhammaato.
Waxaana shacabku halkaasi isugu yimaadiin ay ku kala iibsadaan. Haddaba qaar ka mid a shacabkaasi ayaa waxaanu ka wareysanay bal xaaladda ay ku jirto sayladan waqti xaadirkan.
Canfarta waan kala go'nahay maanta, dagaallo iyo dhib baa ka jira. Cabasho badan baa ka imatay halkan degmada lagu soo cawdaa. Waxaa la yidhaha mar kastaba arrintaas way arrinta colaad baa lagu socota, Canfar baa maleeshiyana duldhigtay, waddooyinkii baa nalaga joojiyey, isnaanta bugta meelan ku qaadanna ma helno, qofka dhaawacna meelan waddoon u marra ma hayno. Wararka arrimahaas baa jira. Xukuumadda annagoo magacii odayaasha sayladan jooga degmada ma aysan ku hadlayna, waxaan odayaasha degmada waxaan diranayna maamulada iyo maaragtay mas'uuliyiinta kililka shanaad waxaan ka codsanaynaa ina ay howlaha waddada iyo gaadiid iyo wax kastaba naloo soo gurmado, nabadgelyadana wax laga qabto.
Dakhli baa ay leedahay, dakhli baa ka soo gala, dee wax fiican bay u leedahay, waa faa'iido loo baahan yahay wey.
Dhinaca ganacsiga iyo isweydaarsiga waa sida iyo nabaddu faa'iido bay leedahay?
Nabaduna waa wax fiican oo loo baahan yahay iyaduna.
Markii hore nabaddu jirin may jiraysa sayladan?
Kolkay nabaddu jirin, kolkay nabaddu jirin ma jirin.
Waa adigii haysta.
Kolkaa nabaddu kolkay jirayn ay dee kolkii hore sayladdu dee ma jirayn, kolkay nabaddu jirayn. Kolkay nabaddu ay dhacdayna dee way fiican tahay imika si fiican. Nabaddu waa wax dee aan la heli karayn oo fiican weeye, oo bulshada u dana, oo dhaqdhaqaaqa u dana, oo dakhliga u dana, oo wax walbaba laga faa'iidaysto weeye. Dee waxaan ugu baaqayaa inay nabadda la xoojiyo, isdhex socodka iyo wax kala iibsigana dee inaa halkaa laga sii wado. Aye, asalaamu calaykum.
Guud ahaan sayladan xoolaha ee magaalada Mulli ayaa waxaa sidoo kale la mid ah sayladda xoolaha ee ku taalla magaalada Biki oo bulshada ku dhaqan galbeedka iyo nawaaxiga deegaanadaasi deriska ay halkaasi isugu yimaadeen maalmaha Salaasada iyo Arbacaha si ay u kala iibsadaan nimcooleyda noocyadeeda kala duwan. Waxaana ay ku soo kordhisay nolosha bulshadaasi oo labadaasi maalmood ayaa waxa ay ka shaqaystaan noloshooda si ay u maareeyaan. Sayladan xoolaha ee ku taalla magaalada Mulli ayaa maalmaha Salaasada iyo Arbacaha ah aad cidhiidhi u ah, islamarkaasina la keenaa xoolo aad u kala duwan, taasoo shacabku ay ka faa'iidaystaan islamarkaasina ay ku kala gataan nimcooleyda. Sidoo kale waxaa lagu kala iibsadaa xoolaha kasokow iyo halkaasi la keenaa wax soo saarka noocyadiisa kala duwan. Marka laga yimaado dhinaca xoolaha ama sayladda, waxaa magaalada la keenaa khudaarta noocyadeeda kala duwan oo deegaanka Oromiya halkaasi keenaa. Labadaasi maalmoodna qiimadku aad u jaban ay shacabku ku iibsadaan si looga hortago kor u kaca dhinaca nolosha iyo sicirka. Islamarkaasina waxa ay tahay maalmo ka duwan labadaasi maalmood ee shacabka halkaasi iyagoo iyaguba inay keenaan caanaha iyo sidoo kale waxyaalaha kale halkaasi hodanka ku yahay. Khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa la keenaa oo lagu kala iibsadaa iyo sidoo kale wax soo saarka kaleba, taasoo labadaasi maalmood ay ka duwan tahay maalmaha kale. Shacabka ayaa halkaasi ka ugu iibsada oo labadaasi maalmood Salaasada iyo Arbacada xawaashka iyo khudaartaba halkaasi ka iibsada qiimo aad u jaban, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan. Waana tallaabo wanaagsan oo shacabku lagaga bixi karo sicir bararka iyo qiimaha kor u sii kacaya. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeennii gaarna aanu ku eegeynay, islamarkaasina aanu ku eegeynay xaaladii u dambeysay iyo dhinaca sicirka iyo sidoo kale sayladan xoolaha iyo magaaladaasi Mulli oo isbeddel ballaaran ka muuqdo ayaa labadaasi maalmood ay uga duwan tahay.
Islamarkaasina waxaad ka heli kartaa wax kasta ood u baahan tahay.
Maanta baradhaa laydin keena, basal baa laydin keena, ma ka faa'iidaysta markaa.
Mid lamida ku Waa Xasan Cabdi idinku dhaafaya.
Iskacan ma haysta?
Maanta shaqa ka shaqaysta.
Wallaahi de.